Waa xilli habeena, boqoradana ay reerkii kusoo biirinayso boqorkii Britol xukumi lahaa. Mid ka mid a janaraalada boqortooyadaasi Galowsel uu la socodsiinayaba Maras, walaalka la dhashaba boqorkii mar dhowtala geeriyooday, in haatanba wiil loo dhalay. Ninkan Maras layidhaahdana uu doonayay in boqortooyadan xoog uu kula wareego, ku amrayana Galowsel arrinkii isku ogaayeen inuu sameeyo. Janaraalkana uu ciidamadiisii soo kaxaysanayo say u dilaanba wiil u dhalay boqorkii geeriyooday Casbian. Nasiib wanaagse barofesoorkii wiilkan wuxuu dhigi jiray oo arrinkan ogaaday, wiilkii boqolkiisa ugu soo galayo ku dhahayana nafsadiisa halis weyn ay ku jirto, ka baxsadana gurigan, siinayana wiilkan yar boon. Dabadeedna faraskiisii xaggaa ka soo raacaya, asaate ciidamadii dili lahaaba ninkaanaysan ka haraynin, halka Maraasna uu wiilkiisii haatan dhashaba u dabaaldegayo. Muddo saacadahaas oo leesbursaday, Casbian uuba geed ku dhacayo, tiina ay sababtay in faraskii uu ka dhaco. Ayse arkayaan laba gaagaabyaal oo godkooda hordoodaba uu ku dhacay. Casbians oo ka baqay islamarkiiba buunkii uu yeerinayo, dabadeedna filimku isku jarayaba adduunkii casriga ahaa, kala baranaynaana afartii cunug ee qaybtii koowaad filimkanba ku jiray.
Haddana aynu baranaba actariska filimkeenna oo kala ah afar walaalo: Lucy gabadh ugu yar, Edmund, Susan iyo Peter.
Iyagoona ka horarba booqday adduunkii maajiga ahaa ee Narnia, kana wada doodaya mar kale sidii xaggaasba ugu laaban lahaayeen sanadooyin ay ka soo wareegatay. Isla xilligaasi goob tareenada laga raacan ay ku sugnaayeen bohol weyn eeba ka jeexmayso dhagax xaggaa ku yaalay. Afartan walaalanaba ay gudihii usoo galayaan xagga, is arkeena iyagoo ku suganba xeeb aad u qurux badan, malaynayna inay mar kale dib ugu soo noqdeenba dunidii Narni ahayd. Gudihiis ay usoo galeen qiimihii ay imaanayaan goob u muuqata in beri ahaa jirtay meel la degan yahay, halkaana ay ahaydba goobtii qaybtii koowaad ee filimkaba lagu boqray. Dhinaca kale, boqor Maras uuba aad ugu faraxsan yahaba wiilkankiisa adduunka kusoo biiray, aadna u rajaynaya in isna uu noqon doonaba boqorka reerkan. Isla wakhtigaas ciidamadii goorarba xalay uu wiilkii Casbian ahaa dabadhigayay ay dib ugu soo noqonayaan guriga, iyagoona wadaba meydka wiilkii Casbian ahaa. Maras oo ti aad ugu farxay uuba odayaashii ka waaweynaa ee boqortooyadan iyagana dhinaca ka xukumayay u imaanayo, ku dhahayana in wiilkii Casbian ahaa ee boqorkaba loo madarsana in laga dhigo ay afduubteen Narnianis. Hasaate aysanba aaminayn hadalkiisa. Si isugu caddeeyo uuba ciidamadii ka dalbanayaba inay hor keenaan meydka wiilkii Casbian ahaa. Nasiib wanaagse uuba noqonayaba mid ka mid a gaagaabyaashii goor hore badbaadinayaba wiilkii Casbian ahaa. Odayaashii ay leeyihiin waxay odaygan gaabnaad noo keentay. Maraas oo aad uga calaaqatayba dharbaaxoo la dhacaya odaygii miskiinka ahaa, ugu hanjabayana inuu baabi'in doonaba gaagaabyaashooda oo dhan. Dhinaca kale, carruurtii Edward uu qiyaasayaba in filladii boqortooyada ay goor hore ku noolaayeen uu malaynayo inba la soo weeraray, iyagoo se helay albaab qarsoona, fureenna gudaha uu soo gelayaba goob ay ka buuxaan waxyaabo boqortooyadii Narniyaba ay isticmaali jirtay. Xaggaanaba sidoo kale ay ka helayaanba seefooyinkii iyo bahalihii xabadgashiga ee goor horeba lagu xardhayay. Lucy gabadhii ugu yareed si ay qiyaasayso in dhammaanba haatan dadkii ay boqortooyadan ka garanayeen ay yihiin kuwa geeriyooday. Intayse xabadgashigii iyo falaariigii xaggii ka soo qaateen u soo baxaya bannaanka xeebtiisay wareegayeen, wuu meesha ku yaala ku arkayaba laba nin oo biyahaba ku dhex tuuri rabay ninkii gaabka ahaa ee lagu qaldayaba boqor Casbian. Nasiib wanaagsa carruurtanba ay badbaadinayaan ninkan gaabka ah ka hor inta uusan biyaha ku quusin, iyagoona mid ka mid a fallaar ku dhifanaya. Gaabowse oo arkay raggan aad ula tacajabayo, aqoonsanayana in afartan carruurba yihiin kuwiiba berigii hore maamuli jiray boqortooyadii Narniya, adduunka Narniyana ay ka yihiinba kuwa haliyayaal ah, muddo aad u fara badan ay sugayeen, oona qiyaasay soo laabashadooda ay ka dambaysaba malaha buunkii goorarba uu wiilkii Casbian ahaa yeerinayay. Dhinaca kale, boqorkii Casbian ahaa oo godkiiba goorar la soo geliyey, suuxitaankiina ka soo kacay, isku dayayo in meesha uu ka baxsado, hasaatee nin gaaba uu ahaa Nikabrian lagu magacaabo uu ka diidayo, maadaama Casbian uu qabiilka Narniya ka duwanaaba. Halka Maraas uuba imaanayo xafiiska ninkii brofesoorka ahaa, taariikhyahansi uu ahaa, uu tusayo ballaartii ay goorarba carruurtii ku dhifanayeen mid ka mid ah ciidamadii gaabowgiiba biyaha ku ridi rabay. Maraasna uu doonayo inuu wax ka ogaado buunka Susan. Brofesoorkan uu Maraas u sharaxayo in Narnianiska ay aaminsan yihiin in boqolaal sano ka horba ay adduunka lakaga yimaadeenba afar carruur ah, kuwaas uuba aslan libaaxi ah u magacaabay inay boqortooyo ka yihiinba adduunkooda. Xaqiiqdiisa kadib Maraas uuba Galowsal jenaraalkii ah ku amrayo in ciidamo aad u fara badanba uu diyaariyo, doonayana in gacanta uu ku dhigaba Casbian inta aysan helin Narnianiska qabiilkii ahaa. Halka gaabowgii uu carruurtan u sheegayo in kadigiddii adduunkan ay ka tageen kadib Narnianiskaba laga xoogay boqortooyadoodii, la wareegeenna qabiil kale oo manaxayaal ah. Gabadhiisa Lucy ahayd eeba dareemaysa Narniyaba waxay ka qaldan yihiin, maadaama markii hore xayawaanada ay ahaayeen kuwa hadli karaa, haatanna ay yihiinba kuwa shibta u dhegsan tahay. Dhinaca kale, Casbian oo kaymaa dhex warwareegayay ayba arkayaanba ciidamadii uu soo adeegsadaba Maraas.
Iyagoonaba ceersanaya si gacanta ugu dhigaan, balse wax aanba loo jeedinba ciidamadii Maraas ay baabi'inayaan, wixiise ay noqonayaanba dooli slash jiir ooba legend ah, ku dhowaanayaan in Casbian laftiisaba uu dilo, maadaama uu qiyaasayay qabiilkiiba kasoo horjeeda uu ka mid ahaa. Dooligaasi wiilkan weydiinayo in cidda buunka yariisa uu isaga ahaa. Isla xilligaasi sidoo kale goobtii kasoo muuqanayaanba ciidamadii berigoor ilaalada ka ahaan jiray boqortooyadii Narniya, ku dhahayana in ugu dambeyntiiba wakhtigii ay sugayeen u yimaaday, halka afartii carruurna weli ay wadaanba safarkii ay ku gaarayeen ama kula kulmayeen dadkii ay yaqaaneen ee Narnianiskii. Lucina ay arkaysaba saaxiibkeedii Aslan goobtii uu kasoo muuqday si ay eegeen, wixiiba ay noqonayaanba wax imagination ah gabadhaanna maskaxdeeda ka soo baxayay. Hase haatee ay walaalaheed u sheegaysaba inay hubto aragtida Aslan. Habeenkiisi qabiilkii Narnianiska ah ay aad uga caruunayaanba Casbian, maadaama qabiilku ka soo jeedo ay ahaayeenba kuwii boqortooyadeedu burburay xoogna ugala wareegay. Hase haatee uu ugu jawaabayo in batiisi ay haysato adeerkiisnaba uu doonayo inuu dilo, boqortooyo uu xaq u lahaan xoog ugala wareegay. Waana mid weydiisanayaa inay ka caawiyaan marka hore socoshada boqornimadaas, kadibna nabad waarta u dhexdhigi doonaba qabiilkooda iyo Narnianiska, waana kuwa ka aqbalaya midda wiilkan yarna ka dhiganayaba hogaamiyahooda cusub. Dhinaca kale, afartii carruur oo xalaba keentan dhex seexday, subaxdii hore ayagoo hurdayaba Luus gabadheeda ka kacayso, iyadoona keligeed keymihii gudaha usoo gelaysa. Nasiib wanaagsa mar kale dib ula midoobaysaba Aslan saaxiibkeedii, aad si ugu faraxday wixiiba ayba noqonayaan riyo, wax ka jira haba aysan jirin. Goobtiisi ay ku sugnaayeen Casbian iyo ciidamadii kale oo ku wajahnaaba weeraridda gurigii boqortooyada ayba carruurtan waddadii kula kulmayaan, weerarayana maadaama uu islahaa inay ka mid yihiinba ciidamadii Maraas, iskuna hiriirsinaya carruurtan yaryar. Casbianse uu aqoonsanayaba seefta uu Peter haysto, qiyaasayana inay yihiinba carruurtii goor horeba Narniya boqorrada ka soo noqday. Aadnaba Casbian uu la yaabayo in carruur yaryar ay yihiin, maadaama uu islahaa waa rag waaweyn. Intaa kadibse waardiyaashii goor hore boqortooyadii Narnianisba waardiyin jiray ayba soo dhoweyn weyn u sameynayaanba afartan carruur mar kale dib ugu soo noqdaba adduunkooda, waana kuwaba godkooda dhulka hoostiisa ku yaalaba soo gelinaya galabkiisa mid ka mid aba dadkan uu arkayaba nin basaasa oo ka socda dhanka Maraas la socodsiinayaba. Habeenkiisi Narnianiskan ay degsanayaan qorshe ah inay weeraraanba qabiilkii boqorka u ahaaba Maraas. Birar iyo Casbian ay u muuqdaanba kuwa isku haysta cidda hogaamin lahaydba Narnianiskan. Ugu dambeyntiise hogaamiyay ka dhiganayaanba Peter, waana kuwaba isla habeenkaa soo weerarayaba xaruntii Maraas, garab weyn ay ka helayaan duuliyaashii yaraa, halhalan u dilayaa dhammaan waardiyaashii dhismahan. Afartii carruurna ay soo gelayaanba xafiiska brofesoorkii. Casbianse uu ku leeyahay inuu doonayo macalinkiisa inuu arko, maadaama uu islahaa waa mid dhib ku jira. Hasaatee Peter uu ku leeyahay in qorshahoodiiba aysan ka bixin, ku khasbiyihiin inay furaanba albaabka si ciidamadii kale ay igala socda bannaankana taagnaa gudaha u soo galaan. Hasaatee Casbian buu taa dhegaysanaynin, baadigoobnu galaya macalinkiisii. Ugu dambeyntiis arkaya boqolkii uu ku xirxirnaa waxaabiis uu ka furfuray. Brofesoorkan uusan ku faraxsanayn Casbian in dib ugu soo noqdaba goobtan, aadna uga baqayo tii abiis ku dhacdaba in isna ay ku dhacdo. Hasaatee wiilkan yar uusan hadalka fahmaynin. Islamarkiina Casbian uu soo gelayaba qolka Maraas u jiifay, seefna uga kicinaya. Islamida qolkan ay soo galayaan afartii carruur, la tacajabayaana Casbian iyo wuxuu sameynayo, maadaama qorshahooda ay tan ahaynin. Casbian si uu Maraas weydiinayo in runta uga sheegaba arrimihii aabihiis uu ku sameeyey, ugu dambeynsi uu caddeynayo in qofka aabihiis bedelay uu ahaa isagaan, ka doonayana uun la wareegidda boqortooyadooda. Wada murankoodiisi haweenaydii uu qaba ninkan oo falaar gacanta ku dhigtay ee garabka ka dhifanaysaba Casbian, tiise ay u suuragelinaysa ninkan in albaabkii uu ka baxo. Haatanse alaarmigii digniintaba boqortooyadan la yeerinayo, dhammaan ciidamadii kale hurhurdayana ay soo kacayaan. Biirarna uu ciidamadii bannaanka ku sugayaba baaqii ay kusoo geli lahaayeenba siinaya, waana kuwaba gudaha usoo gelayaba dhismahan, halkiinaba dagaal uu ka bilaabanayo. Nasiib xumase siday u qorsheeyeen uusan u dhicin, Narnianiskana meel la saarayo, go'aansanayaana in dib ay uga gurtaan. Nasiib xumase qaar aad u fara badan oo ciidamadoodii ahba albaabkii laga baxaya dhismahanba ku xayirmayo, Maraasna uu ku amrayaba in dhammaantood qudha laga jaro. Subaxdiisa qaarkay kasoo badbaaday dib ugu soo noqonayaanba godkoodii, wejiyadoodan ay ka muuqataba guuldaradii xala soo gaartay. Peterna uu ku eedeynayaba Casbian inuuba ahaaba qofkiiba ka dambeeyey guuldaradan dooda, maadaama qorshihii ay degsadeen uu ka baxay, labadoodana dagaal meesha ka bilaabaya. Dhinaca kale, Maraas oo ku faanayaba guulshii xalay uu soo gaaray, la kulmayaba odayaashii qayb ka ahaba boqortooyadan, ka dalbanayana maadaama ay arkeen wuxuu sameeyey inay u caleema saaraanba boqorka rasmiga ah, waana kuwaba tii sameynaya. Aan kusoo noqona xaruntii Narnianiske, Nikabri gaabkiiha uu ku leeyahay Casbian inuu hubo Maraas iyo ciidamadiisa.
Tan ay u hari doonin, mar dhowna weerar ay kusoo qaadi doonaan. Waana mid tusayaba hal shay uu isleeyahaba waa mid caawin kartaba Narnianiska. Qol qarsoodiha oo meesha ku yaala se uu keenay uu tusayaba saaxiradii caddayd ee qaybtii hore filimkanba carruurtan meel saarayeen boqolaal sanaba. Saaxiratan ay maxbuus u ahaydba afartan carruur, iyadoona Caspian u sheegaysaa dhibac dhiiggiis ka mid ah uu meesha ay ku jirtaba ku dhibciyo ayba xur ka dhigi doonto, isagana ay garab sii doonto. Tiis uu samey rabay isla qolkii ay soo gelayaanba afartii carruur, Peterna uu ka diidayba Caspian intaa uu sameeyo, halkiina mar kale ay ku wada dagaalamayaan. Ugu dambeynna Peter uu ku guulaysanayaba in Caspian uu taa samaynin, barafkii ku jirta saaxiradana seef ku dhifanaya, meeshiina ku burburayo. Isla waqtigaas ay arkayaanba ciidamo aad u fara badan uu Maraas hogaaminayo soona weeraray godkankooda. Peterna uu walaashiisa ka yarba Lucy ku leeyahay inay baadigoob u gashaba Aslan libaaxii ahaa, iyagoose garanaysa waxay sameeyaan. Caspian uu fikrad soo jeedinayo, taasoo ah in Peter iyo Maraas ay food isku daraanba dagaal laba qof ah si ay taas ugu yara faa'iidaystaan. Maraasna uu taa diidi karin maadaama dhaqan u yaalaba labadan qabiil uu yahay. Wiilkiisa Edmund ahaa uuba Maraas iyo ciidamadiisii ka hor akhrinayo warqad ku dhahaysa: "Maraasow, maxaad isku haysaa?" Maraas oo markii hore tiikacaga jiiday odayaashii reerkan ay ku leeyihiin: "Duqanyo hana cebaynin, dagaalna gal." Waana mid aqbalaya dagaalkii face to faceka ahaa. Intaas kadibna labadii ciidan ayba kala dhiirigelinayaan dagaalamahoodii. Maraas uu jenaraalkiisa Galowsar ku leeyahay: "Warniyo, haddaad aragto anoo laga rey rabo, bal toogo Peter." Bum, bilaabanayna dagaalkoodii, mid walbana uu dadaal u gelayaba sidii uu ku guulaysan lahaa. Hasaatee Peter uu yahaba midka aad ugu gacan sarreeya Maraas. Jenaraalkiisa oo falaartiisa ku toogama Peter aad ugu xanaaqayaba Maraas. Ciyaartiisa oo halftime la aaday, Maraas uu Golosar ku leeyahay: "Warniyo, toli qaraaba manihin, doqon baa tahay, cunugan yar guusheega siinin, bal toogo." Mar kalenaba ciyaartii meesha ay kasii bilaabanayso, wiilina Peter uu yahaba midka ku gacan sarreeya, isagoona ku dhowaanayaba in qoorta uu ku gooyo. Hase haatee wiilkanba uu taa samaynaynin, isagoose kasii jeestay. Maraas uuba gadaal kaga imaanayo, iskuna daya in wiilkan qoorta uga gooyo. Nasiib wanaagse isla seeftiisii mar kale lagu dhowaanayaaba in lagu dilo, balse toogtan uuba leeyahay: "Dili maya, anigu qofku dilaya waa wiilka aad adeer ku tahay." Seeftiina farta ka saaraya Caspian, isagoose wiilkii uu boqortooynimada ka dhacay adeerkan uu ahaa ka baryay inuusan dilin, uu isnaba ka qaleynayo, ku dayanayna wixii uu aabihii ku sameeyey. Mid ka mid ah ciidamadii Maraas uuba ninkan fallaar uuska ka gelinayo, isagoonaba ka dhigaya in fallaartaas ay soo rideenba qabiilkan kasoo horjeeda si dagaal meesha uga bilowdo. Dadka qaar badan oo noocan ah ku jira xaggiinaba dagaal labadii qabiil ay ka bilaabayaan. Qaar badan oo Maraas ciidamadiisa ka mid ahse siriq ay u dhigeenba qabiilkan kale ay ku baaba'ayaan. Ciidamadiisa kamar qaadanaya Maraas oo aad u badnaaba meeshii dagaal aan balle iskula reeban ka dhacayo. Wiilkiisa Peter ahaa uu isweydiinayo xaguu ka baxay Aslan libaaxii ahaa, maadaama maanta oo kale ay aad ugu baahan yihiin, iyagoose dib ugu gurtaba ciidamadan tirada badan godkoodan gal islahaa. Nasiib xumo, dhagaxya waaweyn ay soo tuurayeenba ciidamadan iridii laga gelayaba ay xirayaan. Haatanse ikhtiyaar kale oo aanu furnayn ay go'aansanayaanba in dhiigga ay qubaan, halka gabadhii Lucy ahayd baadigoob dheer kadib ugu dambeyntii helaysaba Aslan libaaxiya oo keentaba isaga dhex baashaalaya. Tiis ay aad ugu faraxday, xaggaaba hab ku siinaysa, weydiinaysana in cawmaadba haatan ay uga baahan yihiin, aqbalayana tii. Islamarkiinaba libaax qayli waa taqaanaa, qaylidiina ay aad uga nixinaysaba ciidamadii Maraas. Peterna uu leeyahay: "Haddaan helnay lejankeennii." Aad nugu farxaya in Aslanba uu dib u soo laabtay, naf aan markii hore ku jirnaba ay gelayso, kusoo ordayana dhinaca ciidamadii faraha badnaa, halka ciidamadii kalena iyana ay dib u guranayaan. Buunda yarsi oo xaggaas ku taala goyn islahaayeen ay ka hor imaanaysaba gabadhii Lucy ahayd, la soo baxaysana midadeedii yareed. "Dhammaantiin tanan qoorta idinkii gooni," ayay leedahay. Hogaamihiis ciidamadan oo islahaa: "War cunugtan maxay meesha ka qabanaysaa?" Nasiib wanaag gadaasheeda uu kasoo muuqanayaba libaaxii, guuxiisana afka furanaya. Tiise ay sababtay noole webigan ku noolaaba uuba ka soo baxayo, noolihii uuba buuntadii dhan burburinayo, isagoonaba ciidamadii cadowga ku ahaaba Narnianiska ku baabiinaya meesha, qaarkii ka harayse afduub ahaanba loo qabsanayo. Guushiisa kadib saddexdii carruur kale ay aad ugu farxayaanba la kulanka mar kale Aslan. Maalinkiisi xigay Caspian loo magacaabayaaba boqorka rasmiga ah ee Narnianiska, aadnaba taa loogu dabaaldegayo. Haatan kadibna ay jireenba laba qabiil wax la yidhaahdo, yihiinna Narnianis. Tanoo kale Soomaali bay aad ugu habboonayd. Libaaxii Aslan ahaase uu u soo jeedinayaba koox qabiilkan ka mid ah oo ogoleenba ay Narnianis ay noqdaan, la socodsiinaya in markii horeba adduunkan kooda Narnia aysan u dhalan, ka yimaadeenna adduunkii caadiga ahaa, labana ay mid soo galaan inay xur ahaan doonaanba ku nolosha xaggan ama dib ugu noqon doonaanba adduunkoodii. Jenaraalkiisa Galowsal ah uu ku leeyahay: "Sii dooni maayo ku noolashaha meeshan, dibna ayaan ugu noqonaya adduunkayga." Islamarkiina Aslanba uu furayaba albaabkii uga bixi lahaa halkan. Hase haatee qaar kaloo fara badanba ay ka cabsanayaan albaabka, maadaama islahaayeen Aslan meeshan uu idinku dili rabaa. Waa murugase sidoo kale afartii carruur ay iyagana go'aansanayaan in adduunkoodiiba dib ugu noqdaan, si joogista xaggan ay u baahnaynin. Peterna uu seeftiisii siinayaba.
Caspian, xaggaanaba ay ku macsalaameynayaan libaaxii Aslan ahaa iyo saaxiibadoodii kale. Albaabkiisa ay kasoo baxeen ay bisarkayaanba iyagoo mar kale taagan bustejadii tareenka isla goor dhab adduunkan ay kasoo gelayeen, waana kuwa xaggaas tareenkoodii kasoo raacaya. Filimkiina waa mid meesha ku gabagaboobaya. Isla midan filimkan qayb saddexaad ayuu leeyahay, waan soo raaci doonaa iyadna. Waad ku mahadsanta daawashadaada, qaybtaas ayaa inoo balana. Ciao.